Buu ku hayaa dadka, ummadda, dhinac walba marka la eego waxunuu yahay layskuma hayo, laakiin waxay tahay sidee loo xakameeyaa, sidaynu u xakamaynaa, sidaynu u joojinnaa. Marka mukhaadaraadkuna waa kala duduwan yahay, ama khamro ha noqdo, ama qaad ha noqdo, ama xashiisha ha noqdo. Mukhaadaraad waa mukhaadaraad. Waxaan leeyahay guurtii haddaynu nahay, horta marka ugu horraysa nasteexo waa inaynu ummadda u fidinaa. Nasteexada marka aad diibayso adigu waa inaad iska bilowda. Maanta mukhaadaraadka Yurub, North America, meel walba waa laga joojiyey qaadka. Maxaa loo joojiyey? Analysis baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday inuu mukhaadaraadka ugu xun yahay. Ninkii jeclaysanayo anna waan cunay. Okay, waxaa daliil u ah inaan cidina ka joogsayn. Waxaa daliil u ah nin halkan waxaa marti qaaday, sheeko yaroo dhacday, waxaa marti qaaday nin gaala buu marti qaado halkan yimid oo Ingiriisa. Dabeetana wuxuu arkay qaadku cunaayo, waasuu yidhi, war bahalkan bal aad cunaysa waa maxay? Wuxuu yidhi waxoogaa wuu firfircooni gelinaya. Wuu cunay qaadka. Qaalkii baa ii balana ii yara dhiib qaadkii. Gaalkii maalintii dambe uu soo noqday, wuxuu yidhi, waar bahalkii khamraan cabbi jiray, meel aan khamradu gaadhi jirin buu gaadhay oo kaba fiican khamra buu yidhi. Kow, waxaan leeyahay mukhaadaraad haddaynu ka hadlayno oo aan dab iyo daacad ummadda ugu sheegayno, waa inaynu ka bilownaa qaadka. Qaadku waa geedka ugu xun, ummaddeenna wuu baabi'iyey, dhalinteennii wuu baabi'iyey. Aan jidka eega ilmaha yarar ee 10 jirka sida yihiin ee u qallaleen ee ay u xumaadeen. Waxaan leeyahay guurtidu waa inay maanta bilowdaa inay joojiso qaadka, ayna cunistiisa waa inay joojisaa, ummaddana ay ku boorisaa inay joojiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa inuu ka dhiirrado oo aanu cashuurta eegin ee uu eego ummadda baaba'aysa ee qaadka ku baaba'aysa, ee nin weyn iyo nin yar mid walba uu dhibta ku hayo oo hooyadii ku hayo oo haweenkeenu bannaanka ay la wada fadhiyaan, nolol bay ka raadinayaan. Nolol iyadoo ka raadinaysaba inankeedii ayaa cunayay ku dhimanaysaa, ay ku dhimay inuu noolaaday rabtaa, waana dilaysaa. Waa inaynu ka badheennaa, waa inaynu ka badheennaa. Madaxweynuhu waxaan u soo jeedinayaa inuu joojiyo qaadka, ka badheedho mushaar la'aan guurtiidu ku shaqaysto. Haddii bahalkaa la joojiyo xataa sidii dakhli loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.